Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat. Waxaynu bilownay kitaabkii Alarbacuuna Annawawiya ayaynu bilownay. Xadiiska labaad, alxadiis athaani, can Cumara aydan radia allaahu canhu qaal. Waxaa kaloo Imaam Muslim uu ka soo wariyey Cumar bnu Khadaab. Noqoshaynu ku noqonnaye, aydan waxaa loo isticmaalaa wax la soo sheegay haddii mar labaad dib loogu laabto oo haddana mar labaad la xuso ayaa aydan loo isticmaalaa. Radia allaahu canhu, Allah raalliha ka noqday, qaala waxau idhi: baynamaa naxnu, wakhti gudihiisoo annagu, juluusun aannu fadhino, cinda rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay agtiisa aannu fadhino, daata yowmin, maalin maalmaha ka mida aannu fadhino nebiga agtiisa calayhi salaatu wasalaam, id talaca calayna rajulun, waabayadii uu nagu soo baxay nin. Id waxaa loo isticmaalaa darfiya, waa loo isticmaalaa tacliiliya, waa loo isticmaalaa fujaa'iyana, wakhtiyada qaar baa loo isticmaalaa. Oo haddii baynamaa ama bayna ay ka hor dhacdo, macnaha fujaa'iyada ee kedisada ah baa looga jeedaa. Haddana waxaa ka hor dhacday baynamaa ayaa ka hor dhacday. Id talaca calayna, waaba yadii uu nagu soo baxay korkayaga, rajulun, nin nagu soo baxay, ninkaasoo shadiidu bayaadi thiyaabi, dharkiisa caddaantiisu ay daran tahay oo aad u dharcad, shadiidu sawaadi shacar, timihiisa madowgooduna ay daran yihiinoo aad u tima madow, ninkaasoo laa yuraa calayhi, korkiisa aan lagu arkayn, atharu safari, raad markaa socdaal ama safar aan lagu arkayn. Yacnii raadadkii iyo calaamadihii ruuxa safarkaee socdaalkii kama muuqdaan. Calaamaad buu iska leeyahay qofka safarka ahi, oo haddii dharkiisu ay markaa boodh yeeshaan, hadday uskag yeeshaan, hadday cambusnaadaan, kullu daalika waa calaamaad laga garan karo safarka laga garan karo. Yacni ninkaasi timihiisii aad bay u madow yihiin, waxaad mooddaa hadda inuu timaha soo maydhay oo soo saliidaystay oo soo feedhay. Dharkiisa caddaantiisuna aad bay u daran tahoo wax uskaga iyo wax boodha oo ka muuqda innaba ma jiro. Dharkiisuna saasuu u dhalaalayaa. Qofku markuu safarka yahayna dee waxa weeye dharkiisu saasoo kale ma noqdo caadatan sida la yaqaan. Laa yuraa calayhi asaru safari, raad socdaal kama muuqdo inuu safrayo oo nin safara yahay oo ghariiba oo meel kale ka yimi, raadkiisi kama muuqdo. Walaa yacrifu mina axad, qof naga midina garan maayo. Waa laba arrinoo iskhilaafsan. Ilaa ninku haddaanu safar ahayn ee magaalada ka soo toosay, jamaca badanee nebiga la jooga waa in ciduun ka garataa. Isagoo yacni waxa weeye safar ana, calaamaadkii safarka in laga waayo iyaduna waa shay la yaab leh. Marka waa laba shay oo kala duwan. Hadduu safar yahay, maxaa raadkii safarka uga muuqan waayo? Hadduu magaalada ka soo tooso nin socdaala aanu ahayna nin degaana yahayna, maxaa cid ka midii u garan weydey jamaca badan ee nebiga la jooga calayhi salaatu wasalaam? Ninkii waa soo socday xataa jalasa, ilaa uu fadhiistay, ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiga intii ka ahaatay ayuu soo ag fadhiistay. Bimacnaa ilaadu waxay faa'iidaynaysaa intihaa'u lghaayo. Fadhigiisii nebiga aad buu ugu soo dhowaaday. Fa asnada, waa ku tiiriyey, rukbatayhi, ninkii labadiisii ruug wuxuu ku tiiriyey, ilaa rukbatayhi, ay ilaa rukbatay nabiy sala allahu alayh wasalam. Labadii ruug buu labada ruug u saaray siduu ugu soo dhowaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Damiirka horee ku jiree haada ah, rukbatayhi, waxay u noqonaysaa haadu ninkay u noqonaysaa. Ilaa rukbatayhi damiirka labaad ee haada ahina ay ilaa rukbatay nabiyi sala allahu alayh wasalam. Labadii ruug ee ninka wuxuu u saaray ninkaasi labada ruug ee nebiga ayuu sidaa ugu tiiriyo, afka afka u saaray. Waa siduu ugu dhowaaday. Wa wadaca, waa dhigay, kafayhi, labadiisa kaf ama labadiisa cukur ama labadiisa baabaco. Baabacooyinku waa kafka way ka khaasan yihiinoo inta hoosaa la yidhaahdaa.
Laakiin intaa kafka ee jaqsatayda ka horraysa af Soomaali ahaan waxaa la yidhahdaa cukur. Labadiisa cukur wuxuu markaa saaray calaa fakhidayhi, labada bowde ee nebiga calayhi salaatu wasalaam buu saaray. Kafayhi damiirka haadu wuxuu u noqonayaa ninka, fakhidayhi damiirka haaduna wuxuu u noqonayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Culamada qaarkood oo si kale maray waa jiraan odhanaya wa wadaca kafayhi u fasiray labadiisa cukur ama labadiisa kaf ayuu wuxuu saaray ninku calaa fakhidayhi, ay calaa fakhiday nafsihi, labadiisa bowdee isagu uu leeyahay ayuu markaa saaray labadiisa cukur. Labadiisa cukur wuxuu saaray labadiisa bowdee uu isagu leeyahay. Laakiin wejiga culammada qaar haba u fasiraanbe wejigaasi qawi maaha. Sida saxdii waxay tahay waa in fakhidayhi loo celinaayo calaa fakhiday nabiy sala allahu alayh wasalam, labada bowdee nebiga ayuu markaa saaray. Wa qaala wuxuu uhi yaa Muxammadu, Muxammadow, nebiguu la hadlaya calayhi asalaatu wasalaam, akhbirnii can alislaam, akhbirnii iiga warran, can ilislaami islaamnimada iiga warranoo wax iiga sheeg. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu uhi rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam, alislaamu islaamku an tashhada an laa ilaaha ila allah, an tashhada waa inaad qirto oo aad caqiidayso oo aad rumayso an laa ilaaha ila allah, ay annahu sha'niye laa ilaaha ila allahu mid la caabudaa inaanu xaq ahayn ila allahu allah mooyaane. Cid la caabudo oo in la caabudo ay xaq tahay ma jirto Allah mooyaane. Allah in la caabudaa waa xaq, cidda Allah ka soo hadhay in la caabudaa xaq maahae waa baatil, cidday doontaba ha noqotay. Wa anna Muxammadan, anta an tashhada an laa ilaaha ila allah, antaasi waa mukhafafa min athaqiila, ay annahu ay ana asha'na arrinku hee laa ilaaha ila allah, yacni laa ilaaha ila allah weeye, mid la caabudaa xaq ma aha Allah mooyaane weeye. Yacni sidaa inaad qirto, qirista aad qirayso weeye. Ama an laa ilaaha ila allaahu, markaa hore waxaynu ka dhignay khabarkii xaqun, weji labaad waa jiraa, waa in la yidhaha khabarka filwujuudi baa laga dhigayaa, xaqunna sifa laga dhigaya. Macnuhu wuxuu u dhacayaa an laa ilaaha ila allah, mid la caabudo oo xaqan ama xaqun xaq lagu caabudaa filwujuudi jiritaanka kuma sugna ila allaahu allah mooyaane. Ama laa ilaaha ila allah ay laa macbuuda bixaqin, mid xaq lagu caabudaa ma jiro, ay mawjuudun ila allaahu allah mooyaane mid kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro. Cidda qura ee haddii la caabudo xaq lagu caabudayaa waa allahu qura. Cid kale haddii la caabudo xaq laguma caabudina, baatil baa lagu caabuday. Nebi ha noqdo ama malak ha noqdo ama insi ha noqdo ama jinni ha noqdo ama geed ha noqdo ama dhagax ha noqdo ama wax kale ha noqdo, wuxuu doonaba ha noqdee. Wa anna Muxammadan, iyo inaad qirto in Muxammad calayhi salaatu wasalaam rasuulullah, Allah rasuulkiisii inuu yahay, kuwa Allah soo diray inuu yahay, sidaa inaad qirto weeye islaamnimadu. Wa tuqiima asalaata, salaadda inaad oogto weeye. Wa tu'tiya azakaata, iyo zakada inaad bixiso weeyo cidda mutaysatee u xaqale siiso. Wa tasuuma ramadaana, iyo ramadaan inaad soonto weeye, bisha ramadaan waa tanaynu joogne, bisha ramadaan inaad soonto, yacnii sannad walba hadday ramadaan timaaddo inaad soontaa waa rukni arkaanta diinka ka mida. Wa taxuja, iyo inaad xajido albeyta, beyt allaahi alxaraam, guriga ilaahay ee xurmada lehna inaad u xajiddo, qasadkii makhsuuska ahaa aad ula timaaddo. In istatacta, haddaad kari karto, ilayhi sabiilan, gaadhistaad gaadhayso beytkaas, sabiilan wadda ahaan haddaad u awoodi karto inaad xajidaa, iyaduna waa rukni arkaanta diinka ka mida. Shantii rukni ama shantii tiir ee arkaanta diinka ka mid ahayd ayaa markaa laynagu sheegay oo xadiisku tilmaamaya. Qaala wuxuu idhi ninkii, sadaqta, run baad sheegtay. Facajibnaa lahu, waa la yaabnay buu idhi. Cumar baa odhanaya, haddaannu saxaabadii nahay waa la yaabnay. Maxay ula yaabeen? Sababulcajab waa maxay? Yas'aluhu, wuu weydiinayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, wa yusadiquhu, waana u rumaynayaayo, run baad sheegtay buu odhanayaa. Marka labadii arrin bay u kala duwanaado, xoogaa inay iska hor imanayo kale ay u qaateen.
Su'aashuu nebiga weydiinayo waxay ka fahmeen inaanu garanayn, saasuu u su'aalayaa. Markuu u sheegay uu yidhi run baad sheegtayna, waxay u fahmeen inuu garanayey. Labadii arrin baa markaa kala duwanaado, ninku wuu garanayay mise ma garanayn. Yacnii su'aashii waxay tilmaamaysaa inaanu garanayn, rumayntuu u rumeeyeyna waxay garanaysaa inuu garanayey. Markaa sidaas aawadeed bay ula yaabeen, maadaama labadii arrin inuu kala duwan yihiin oo iska hor imanayaan ay u fahmeen. Qaala wuxuu idhi ninkii, fa akhbirnii iiga warran can iliimaani, iimaanka iiga warran. Qaala wuxuu idhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam, an tu'mina billaahi wa malaa'ikatih, ay huwa iimaanku. Assu'aalu mucaadun fi ljawaab, su'aashu waa mid jawaabta lagu soo celiyey. Iimaanku an tu'mina waa inaad rumayso billaahi allah aad rumayso, wa malaa'ikatihi iyo malaa'igtiisa aad rumayso, wa kutubihi iyo kutubta allah aad rumayso, kutubta ilaahay aad rumayso, wa rusulihi iyo rasuullada ilaahay aad rumayso, walyowmi alaakhiri maalinta dambe aan maalinin ka dambaynna inaad rumayso. Maalintaa dambe waxa weeye waa yowmu alqiyaama, laa yowma bacdahu, maalin ka dambaysaa ma jirto, waa aakhiru yowm, waa maalinta ugu dambaysa. Ya waayo qorraxi dib u soo bixi mayso, maalin ka dambaysaa ma jirto. Sidaas aawadeed baa alyowm alaakhir loo yidhi. Wa tu'mina iyo inaad rumayso bilqadari, qadarka aad rumayso inuu ilaahay umuuraha qadaray inaad rumayso, ka beddelo khayrihi kiisa khayr kale qadarka inaad rumayso, wa sharrihi iyo kiisa shar kaleba qadarka inaad rumayso. Marka khayrihi wa sharrihi waxay beddel ka tahay bilqadari bay beddel ka tahay. Wa badalu mufasali min mujmal, shay mufasal ah oo la kala saaray baa laga beddelayaa shay duuduubanoo mujmal ah laga beddelaya. Oo dee qadarkii labadaa noocunbuu u dhici, ama waa mid khayr leh ama waa mid shar leh. Saas aawadeed baa damiirkii loo geliyey oo khayrihi wa sharrihi loo yidhi. Waxaanuu ka mid noqonayaa un nooca bedelumutaabiqa. Waayahay, arkaantii iimaankii lixda ahayd ayuu nebigu markaana calayhi asalaatu wasalaam uu sheegay. Qaala wuxuu idhi ninkii, sadaqta, run baad sheegtay. Mar labaadkiina sidii si la eg buu yidhi. Fa akhbirnii iiga warran can ilixsaani, samafalka iiga warran, wanaajinta wax la wanaajiye la samafalo, bal taana iiga warranoo wax iiga sheeg. Qaala wuxuu idhi nebigu calayhi asalaatu wassalaam, an tacbud allaha kaannaka taraah, ay huwa ixsaankiiyo samafalku an tacbuda waa inaad caabuddo allaaha, allaha aad caabuddo, kaannaka taraahu, si aad arkaysoo kale waa inaad u caabuddo. Xaalaad shabbahaysoo la mid tahay sidii mid arkaaya aad la mid tahay inaad allaha caabuddo wey. Fa in lam takun haddaanad ahayn taraahu mid arkaaya haddaanad ahayn, fa innahu ay fa ina allaaha allah yaraaka waa ku arkayaa. Qaala wuxuu idhi ninkii, fa akhbirnii iiga warran can isaacati, qiyaamada iiga warran. Saacadda waxaa loo jeedaa qiyaamada. Magacyo badan bay leedaho, magacyadeeday ka mid tahay assaaca. Qaala wuxuu idhi, malmas'uulu canha, ka la weydiinayaa xaggeeda oo laga waraysanayaa ma ahaanin biaclama mid uga aqoon badan ma aha min asaa'ili ka weydiinaya. La weydiiyuhu ugama aqoon badnaa ka weydiinaya ugama aqoon badnaa. Ka la weydiinayo nebi Muxamed ah calayhi salaatu wasalaam oo nebi rasuula ah, nebiyadana ugu fadli badan, ugama aqoon badna ka weydiinayo malak muqarraba ah oo Jibriil ah oo malaa'igta ugu mudan. Yacnii labadeenna midna ma ogo, uma kala aqoon badnin, yaa cilmigeeda iskuma dhaanno. Macnuhu saasuu u dhacaya. Goortay dhacayso cilmigeeda iyo ogaalkeeda goortay dhacayso iskuma dhaannee, waynu ka simannahay inaynaan garanayn. Saasaa macnuhu dhacay. Qaala wuxuu yidhi ninkii, fa akhbirnii iga warran can amaaraatiha, calaamadaheeda iga warran. Qiyaamadu calaamadahay leedahay ee amaaraadkee ka soo horreeya ashraatu saaca la yidhaahdo, bal kuwaa iga warran. Qaala wuxuu idhi nabigu calayhi asalaatu wassalaam, an talida alamatu rabbataha. Calaamaadkeedu waxay ahaatay, calaamaad badan bay dee leedahaye, an talida inay dhasho Alamatu addoontu rabbatahaa, ta sayidadda u heeyada u mudan ee sayidka u ah, yacnii inay dhasho ayaa u calaamada. Rabbatahaa iyo rabbaha labadaba waa loo soo naqliyaa. Rabbaha marka la yidhaahdo waxay noqonaysaa sayidaha ka mudanayada leh ee sayidka u ah. Rabbatahaana waa ka sayidadda u ah. Addoonka ama addoonta cidda leh waxaa la yidhaahdaa sayid waa la yidhaahdaa, yacni rabbina waa dhici jirtay carabi ahaan in loogu itlaaqo, iyadoo markaa dee laga fiican yahay, sida marka waxaan yani walaa yaqul axadukum atcim rabbak, waa kii xadiisku markaa sheegayay inaan lafdiga noocaasa inaan la isticmaalin oo laga fiican yahay isticmaalka la isticmaalaayo, oo waxa weeye in marka ay tahay mid la karaahiyeysanayo makruuha. Wa an tara alxufaata, wa an tara iyo inaad aragto alxufaata kuwii cagaha caddaa aan wax kaba ay lanaan jirin oo markii hore aan kaba qabi jirin, yacanii wax kaba ah aan sidan jirin ee cagaha caddaan jiray, ee alcuraata qaaqaawanaa, alcuraata qaaqaawanaa, alcaalata ee fuqarada ahaa, bimacnaa dadkii aan xoole haysan jirin ee arradnaayee qaaqaawanaan jiray ee cagacaddaan jiray ee aan kaba markaa yacni gashan jirin ee fuqaradii caydha ahaa, ricaa'a shaa'i adhyaha raaci jiray, yatataawaluuna inaad aragto yatataawaluuna xaalay isugu dherar dhiganayaan, ama ru'yada aad u fasirto markaa cilmiye inay tahay, inaad ku ogaato yatataawaluuna inay isugu dherar dhiganayaan filbunyaani dhismaha. Haddaad basariye u fasirtana hal mafcuul bay qaadanaysaa, haddaad markaa cilmiye u fasirto inay qalbiye tahayna waxay qaadanaysaa laba mafcuul. Marka labada mafcuulka koowaad wuxuu noqonayaa alxufaata ayuu noqonayaa, ka labaadna wuxuu noqonayaa jumlada yatataawaluuna ah ayuu noqonaya. Waa haddii cilmiye loo fasiro aad tidhahdo aad sidaa ku ogaato oo ku aqoonsato. Ru'yada haddii basariye loo fasiro inay arag tahayna waxay qaadataa hal mafcuul keliya, mafcuulkii wuxuu noqonayaa alxufaata buu noqonayaa. Yatataawaluunana markaa waad xaalaynaysaa, inaad sifaysaana bannaan maadaama ashu jinsiya iska tahay. Wa an tara iyo inaad aragto alxufaata kuwii cagaha caddaa ee alcuraata qaaqaawanaa ee alcaalata fuqarada ahaa ricaa'a shaa'i, yacnii adhyaha raaci jiray, hadday doonaan dhoobbiyada ahaa, yatataawaluuna xaalay isugu dherar dhiganayaan oo isugu faanayaan filbunyaani dhismaha, anaa kaa daardheer iyo anaa kaa daardheer. Yacani way xoolaysanayaan dadkaa fuqarada ahaa ee cagaha caddaan jiray ee arradnaan jiray, markaasay noqonayaan tujaar xoola leh, markaasay fooqyo dhaadheer dhisanayaan, fooqyo dhaadheer ayay dhisanayaan, markaasay isugu faanayaan fooqyadaa dhaadheer, anaa kaa fooq dheer iyo anaa kaa fooq dheer. Yacani aniga kaygu waa 6 dabaq, aniga kaygu waa 7 dabaq, aniga kaygu waa 5 dabaq. Ya yacani waxa weeye sidaas ayay markaa samaynayaan. Marka calaamaadka qiyaamaday ka mid tahay. Suma indalaqa intaa dabadeed waa tegey ninkii. Ya ninkii su'aalaha markuu nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam ayuu ninkii tegey. Fa labisa maliyan, wuxuu markaa sidaa ku sii sugnaa bimacnaa tegitaanka wakhti dheer, maliyan wakhti dheer. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray 3 maalmood inay ahayd. Saxaabada qaar waxay isku dayeen markiiba inay ka daba tagaan isla markiiba, dabeedna waa waayeen. Riwaayaadka qaar waxaa laga fahmayaa isla markiiba nebigu inuu u sheegay saxaabada, laakiin riwaayo sheegaysa ayaa jirta 3 maalmood dabadeed in Cumar loo sheegay. Culamada qaar waxay ku tawjiihiyeen oo yidhaahdeen waxaa laga yaabaa qisadu markii ay dhammaatay Cumar inuu hor ka kacay oo saxaabada kale sheegista loo sheegay aanu ka warqabin, dabeedna bacda salaas 3 maalmood dabadeed uu Cumar u sheegi doono. Fa labisa waa sugnaa maliyan wakhti dheer buu sugnaa, waxaa loo jeedaa mudda ka soo wareegtay tegitaankiisii. Suma qaala dabeedna waxa uu yidhi intaa dabadeed nebigu calayhi asalaatu wasalaam, qaa'ilku waa nebiga, yaa Cumaru Cumarow, atadrii ma garanaysaa man isaa'ilu kumuu ahaa ka waxi weydiinayaa, shakhsigii waxi su'aalayey kumuu ahaa ma garanaysaa? Qultu waxaan idhi haddaan Cumar ahay, Allaahu wa rasuuluhu aclam, Allaahu allaah wa rasuuluhu iyo rasuulkiisa aclamu cid walba uga aqoon badan. Qaala wuxuu uhi nebigu calayhi asalaatu wassalaam, fa innahu saa'ilka waxay weydiinayey Jibriilu Jibriil weeye, Jibriil weeye.
Ataakum, waa idin yimi Jibriil, yucallimukum xaaluu idin baraayuu idin yimi, diinakum diinkiinna xaaluu idin baraayo ayuu idin yimi. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskan Cumar Muslim baa la gaara, laakiin xadiisku dariiq kaluu leeyahay oo Abu Hurayre laga soo warinaayo. Dariiqaa kale Abu Hurayre laga soo warinayaa Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen. Culammadu axaadiista waxay ka eegaan muxadisiinta ahi matniga keliya ma eegaan. Culammada muxadisiintii waxay eegaan xagga matnigana waa eegayaan oo waa milicsanayaan, xagga markaa raawiga soo wariyey saxaabigaana waa eegayaan. Oo haddii waxa weeye kala saxaabi uu yahay isku matniba ha noqdee, waxay ictibaariyaanoo u aqoonsadaan laba xadiisoo kala duwan inay yihiin. Laba xadiis ayaa laga soo qaadaa, isku xadiis markaa ma noqonayo. Marka xadiiska Abu Hurayre Bukhaari iyo Muslim waa isku waafaqeen, laakiin xadiiska Cumar Muslim baa la gaara. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa masaa'il badan baa laga qaadanaya. Masaa'isha laga qaadanaya waxaa ka mida kow, malaa'igtu inay awood u leedahay tashakul inay samayso oo suurad bini aadam ay isu yeeli karto malaa'igtu. Jibriil suuraddan ma lahayn, suuraddiisa malaknimo sida waa ka duwanay. Hadda ma aragtaa adilada waxaa ku soo aroortay oo axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam ku timi inuu 600 oo garab leeyihi. Malaa'igtu inay garba leeyihiinna qur'aankaaba sheegay, ulii ajnixatin mathna wa thulaatha wa rubaac. Yacnii malaa'igtu inay garba u saaxiib yihiin, laakiin garbahoodu ay kala badan yihiin, qaar laba laba garab leeyihiin, qaar saddex saddex leeyihiin, qaar afar afar leeyihiin, qaarna ay ka badan yihiin. Malakul Jibriil nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu 600 oo garab leeyihi. Waxaanuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam suuradduu Ilaahay ku abuuray Jibriil laba goor qura inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku arkay. Suuraddaa isagoo ku sugan Jibriil laba goor qura inuu arkay. Walaqad ra'aahu naslatan ukhraa cinda sidrati almuntaha. Waa tii Caaisha ay tidhi xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, waxaan ahaa ruuxa ugu horreeye nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam cidda aayadda lagu sheegayaa waa ayo. Markaasaa nebigu wuxuu igu yidhi bay tidhi Caaisha, daaka Jibriilu lam arahu calaa suuratihi alatii khalaqahu allahu calayha ila maratayn. Ka aayaadkaa lagu sheegayaa Jibriil weeye, kumana arkin suuradduu Ilaahay ku abuuray laba goor qura mooye, mar saddexaad kuma arag. Hadduu marar kale arko wuxuu ku arki jiray suurad tashakuloo aan suuraddiisii asalka ahayd ee lagu abuuray ahayn. Suuradda uu markan ku yimina waxay ahayd suuradda tashakulka. Fatamasala laha basharan sawiya. Maryamba wuxuu ugu yimi sidii suurad markaa bini aadam, yacni nin markaa waxa weeye qurux badan oo abuurkiisu dhammaystiran yahay muuqaalkiisu ugu yimi, Maryama binta Cimraan. Marka malaa'igtu inay tashakul iyo tamasul samayso oo suurad kale isu ekaysiiso waxay ka mid tahay fawaa'idka xadiiska laga qaadanaya ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha laga daliishanaayo amaaraadka iyo calaamaadka iyo marka waxa weeye in wax lagu dhiso. Wuxuu u sheegayaa id talaca calayna rajulun shadiidu bayaadi siyaabi shadiidu sawaadi shacri laa yuraa calayhi aharu safari walaa yacrifu mina axad. Amaaraadka hadday ku arki lahaayeen waxay markiiba u qaadan lahaayeen nin safara inuu yahay. Marka amaaraadku inay ictibaar leeyihiinna waa laga fahmaya. Ninkii wuxuu soo socdaba nabiga calayhi salaatu wasalaam buu ku soo dhowaaday. Labada ruug buu labada ruug u saaray. Waa shiddat alqurbi, waa siduu aadka ugu dhowaaday. Labadiisa cukur ama labadiisa kafna wuxuu saaray labada bowdee nebiga calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaa soo aroortay caddaynaysa sidaas inay tahay. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen isagaa labadiisa cukur labadiisa bowdo saaray oo calaa fakhidayi arajul bay u dhacaysaa bay yidhahdeen. Labada damiirba isla ninkay u noqonayaan, kafayhi fakhidayhi. Waxayna culamada qaarkood sidaa ka daliishadeen markay sidaa u fasireen inay yidhaahdaan waa hay'atu lmutacallim, qofka cilmiga baranaya ee caalimkii la joogaa ama ciddii uu cilmiga ka baranayay la joogaa inuu si aadaab leh u fadhiisto ayaa markaa dee ansab u ah. Markaa sidii aadaabta lahayd ayay noqonaysaa la tusaya.
Halkaa aan baraarujiye, waxyaalaha qaladka waxaa ka mid a xalqadaha cilmiga marka la joogo addimada in lagu soo dhereriyo, waxyaalaha aan munaasibka ahayn bay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid a qofku haddaanu cudurdaar lahayn waa inaanu kursi ku fadhiisan, waa inu dhulka fadhiistaa hadduu arday yahay. Hadduu cudurdaar leeyahay waa ka reebanta. Qofka hadduu macduur yahay oo waxa weeye dee qof markaa fadhiga hoose dhibaya uu yahay, xaalka caynkaasa kursiga waa ku fadhiisan karaa, waa macduur. Laakiin haddii kale aadaabta cilmiga kama mid ahaa inuu marka waxa weeye meel sare fadhiisto oo marka waxa weye isa sarraysiiyo. Dee sheikha inuu kursiga kala wareego weeye hadday caynkaa too dadka wax u sheega isagu. Ya marka aadaabtay ka mid tahay addimada in laysu saaro lafteeda, yacani waxa weeye kursi inta lagu fadhiisto sidaa laysu saaro, yacni dadkii oo markaa hareerahaaga jooga, xataa waxa weeye xalqad cilmi markaan la joogin bayna ku fiicnayn. Waddannada qaarkood hadduu ruuxu tago, waxaa lay sheegay maqaaxi isagoo fadhiya hadduu kursiga saa isu saaro addimada, qofka kuugu dhowbaa addinkaaga intuu qaado dhulka dhigaya. Way hay'ad kibir inay tahay bay u qabaan, kibir kibir inay tahay, si kibira in loo fadhiisto inay tahay. Marka aadaabta iyo ixtiraamka qofkii kabtii inaad saa ku tidhaahdo, qofkii hareertaada joogay kabtaadii ku taagan tahay, dee ma fiicna. Marka waxay ka mid tahay waxyaalaha dabeecadahee Soomaalidu ay la gaarka yihiin. Waddannada Carabta intaan tegayey, yacni xataa dee waxa weye aad baa la isugu yimaadaa xaramka iyo meelahaasna aad la isugu yimaadaa. Arki maysid cid aan Soomaali ahaynoo saa u fadhida. Ummadda islaamkeed kala duwane markaa timi kuraasta markay ku fadhiyaan iyagoo saa u fadhiistay arki maysid. Kolley anigu ma arag. Sheekh kale laftiisu wuxuu ii sheegay inaanu markaa indhaha saarin isagoo fiirsaday. Calaa kulli xaal, aadaabta kutubaa laga qoray, kutubahaasaa loogu noqon doonaa. Laakiin mawdican kolley waxaa arjaxa in markaa damiirka fakhidayhi u noqonaayo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sababtuna waxay tahay riwaayo sunanka qaarkood ay soo wariyeen baa waxay sheegaysaa calaa fakhidayi nabiyi sala allahu alayh wasalam. Waxay tasriixinaysaa mawdici damiirka ayaa marka waxa weeye wasfiga nebiga calayhi salaatu wasalaam la caddaynaya, calaa fakhiday nabiy sala allahu alayh wasalam. Mar hadday sidaas tahay, sida riwaayadaasi caddaysay, ayay noqonaysaa waxa weeye markaa in yacni markaa la qaato lagu fasiro. Nebiga calayhi salaatu wasalaam buu la hadlo, wuxuu uhi: Muxammedow, iga warran islaamnimada, akhbirnii can alislaam, islaamnimada iiga warran. Islaamku weydiiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay islaamku inuu yahay arkaanta, inuu yahay an tashhada an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuulu ullah. Shantii arkaanulislaamkaa la sheegay, waana shantaynu ku arki doonno xadiiska Ibnu Cumar inoo iman doono in sha Allah, ee mabaanida ah. Buniya alislaamu calaa khamsin, islaamnimada shan baa lagu dhisay. Shantaasi waa shanta arkaanta ah. Arkaantu waa shantaas. Shahaadateynka ugu horreeya uguna mudan, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu ullah. Waa labada shahaado, waa isku rukni, yadaa laba usii qaybsantaha. Allah waxdaaniyada ayaa loo qirayaa oo loo rumaynayaa inuu yahay, yacni markaa waaxid inuu yahay, oo ilaahnimadiisa iyo rabbinimadiisa iyo magacyadiisa iyo sifaadkiisa dhammaan Allah inuu la gaar yahay, cidina aynay la wadaagin. Rasuulkana sala allahu alayh wasalam risaalada ayaa loo qirayaa inuu rasuulkii Ilaahay yahay iyo nebigii Ilaahay. Wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Labadaa shahaado waa islaamnimada wixii lagu soo gelayey, waa awal waajib, waa waajibka koowaad ee ugu horreeya, waana aakhiru waajib, waa waajibka ugu dambeeya. Laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila allah. U laqima kuwiinna dhimanaya geeriyoonaya sakaraadaya laa ilaaha ila allah u laqima. Qofka ku dhintaa waa ahlu janno. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allah dakhala aljannah. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ruuxa hadalkiisa ugu dambeeyaa uu noqdo laa ilaaha ila allah jannaduu gelayaa. Marka waa in lagula dadaalaa qofka sakaraadaya laa ilaaha ila allahuda loo laqimaayo, waa in lagula dadaalaa. Markuu ku dhawaaqo lagu celcelin maayo. Maxaa laga baqayaa? Intuu karaahiyaysto inay dhibaato u sababtaa laga baqayaa. Hadduu kelmadda ku dhawaaqo waad ka daynaysaa, waxba ku celceli odhan maysa, waad u kaadinaysa. Hadal kale hadduu ka soo baxa uun markaasaad haddana ku celinaysa. Tii uu khaatimada wanaagsan oo ugu sugnaanaysay Ee uu janno ku helayey, dad fara badani waxaa laga yaabaa inayna kula dadaalin. Wax kaleynu uga dadaal badannahay oo maxay ah? Wadaad gunaanada ha loo doono, wadaad gunaanada ha loo doono. Markaasaa laga yaabaa masaafo badan in la socdo si wadaadkaa loogu yeedho. Maxaynay ahayd inay iyagu dul joogaanoo dee kelmadda tawxiidkun kula dadaalaan inay u laqimaan, saasay ahayd. Wadaadka gunaanadaya muxuu ku akhrinayaa? Ma wuxuu janno ku gelayo? Maya, wuxuu ku akhrinayaa suuradda Yaasiin. Yaasiin buu ku akhrinaya. Oo Yaasiin qofka sakaraadaya in lagu akhriya maxay asal leedahay? Asalkay leedahay waa xadiis daciifa, xadiisaan nebiga ka sugnayn weeye. Iqra'uu Yaasiin calaa mawtaakum, xadiisku waa daciif, lam yahbut can inabiy sala allahu aleyh wasalam, nebiga kama sugna. Ku akhriya kuwiinna sakaraadaya Yaasiin ku akhriya. Marka lagu akhriyo maxay yidhahdeen? Waa laga dheefayaa. Xadiisku waynu sheegnay inaanu nebiga ka sugnayn, nebigana lagama soo rarin qofna inuu ku akhriyey isagoo sakaraadaya Yaasiin inuu ku akhriyey, hal qof lagama soo rarin. Bacdu mashaayikh baa waxay yidhaahdeen haddii qofka Yaasiin lagu akhriyo si sahla nafta looga saaraa. Oo inta loo rafaadaya ma intaasaa? In si sahla nafta looga saaro, dee Ilaahay u barya in si sahla looga saaro. Talqiintu u samee, talqiintaa layna amroo sugane. Laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila allah, way sugan tahay, waa saxiix ya, laakiin iqra'uu Yaasiin calaa mawtaakum ma sugna, ma sugna. Marka tii waxa weeye ay habboonad in lagula dadaalo oo uu ku janno ku helayey, yaa jannada dalaq odhanayey, dad fara badani kulama dadaalayaan. Waxaa laga yaabaa inay dayacaan. Mid aan markaa waxa weeye daliil saxa loo haynina waxaa laga yaabaa in laysku xiijiyo. Wadaadkii marka loo tago waxaa laga yaabaa inu yidhahdo kuma raaci karee, biyahan baan ku akhriyey oo orda ku shuba, ku shuba. Markaasuu weyse yar intuu ugu akhriyey Yaasiinkii haa u geeyo ku shuba. Waxaa laga yaabaa inuu soo noqdo isagoo nafbaxay. Haddama aragta waayahay. Marka kelmaddaasi waa kelmad qiimo badan wey, waa kelmadda islaamnimada lagu soo gelayo, waa kelmadda jannada lagu helaayo, waa tawxiidkii asalkii diinka weeye. Rukniga labaad waa in salaadda la oogo, oo salaaddii siday ahayd loola yimaado, shanta salaadood ee faralka ah. Zakada in la bixiyo, sakadii waajibka ahayd in la bixiyo, waa rukniga saddexaad. Ramadaan in la soomo waa rukniga afraad, waa tiirka afraad. Beytka in la xajiyo ciddii kari karta waa tiirka shanaad ee diinka. Dadka dhammaantood xaj kuma wada waajibee, ciddii kari kartuu ku waajibaa. Sakaduna dadka dhammaantood kuma waajibtee, sakada sakaatulmaal, sakada xoolaha laga bixinaya waxay ku waajibtaa ciddii xoolo leh, xoolo sakagoysa ciddii leh, yacni bishuruutiha ayay markaa ku waajibaysa. Laakiin shahaadateynka qof walba waa laga rabaa, salaadana qof walba oo mukallafa waa laga rabaa, soonka ramadaanna qof kasta waa laga rabaa inuu markaa soomo oo mawaanicdii de ka madran. Hadduu qofku dee waa shay iyo markaa waa marfuuculqalam, markaas waxba kuma waajibaha. Laakiin caqligiisii oo joogoo qaangaadh uu yahay, ya dee waa laga rabaa, waa laga rabaa soonkii iyo salaaddiiba waa laga rabaa soonka. Laakiin marka uu noqdo qofkii inaanu kari karin oo uu gaboobay oo gabow daraaddii ama xanuun joogto oo daa'ima aan u awoodi karin, markaana beddel baa u guuraysa. Waajibnimadii way jirtaa, laakiin wax kalea loogu beddelayaa. Maxay ah? Maalin walba miskiin quudi. Wuxuu yidhi sadaqta, run baad sheegtay. Dabeedna waxay yidhahdeen saxaabadii waa la yaabnay, waana weydiinaya waana u rumaynaya. Riwaayaadka qaarkood waxaa soo aroortay shay kale inuu ku daray, ya oo wa an tactamira wa an taghtasila min aljanaabati, inaad markaa janaabada ka maydhato inuu raaciyey, inaad cimraysato inuu raaciyey, yacni saddex umuurada caynkaasa inuu ku daray. Riwaayada sidaa ku soo aroortay saxiixa kuma sugnaa, laakiin Xaafid Ibnu Xajar wuxuu odhanayaa dariiq kalea lagu soo wariyo sanadkeedu waa xasan ayuu odhanaya. Iimaanka iga warran buu yidhi. Iimaanku waa inaad rumayso Allah rumayso, malaa'igtiisa rumayso, kutubtiisa rumayso, rasuulladiisa rumayso, nebiyadoo dhan in la wada rumeeyaana waa la mid weeyaanoo arkaanta iimaankay ka mid tahaye. Ma yowmul aakhirkoo qiyaamada inaad rumayso. Yowmul aakhirkana waxaa soo gelayaa dhammaan wixii geerida dabadeed dhacaya, hadday tahay su'aashii qabriga, hadday tahay waxa weeye cadaabulqabrigii, hadday tahay naciimka qabriga, xabaasha dadka qaar in loogu nicmaynaayo, qaar in lagu cadaabaayo, kullu daalika waa soo gelaya. Hadday tahay xisaabtii, hadday bacsigii iyo soo saarkii tahay, hadday xisaabtii tahay, hadday miisaankii tahay, hadday jidkii siraa tahay, kullu daalika waxay soo gelayaan Yacnii yowmul aakhirka rumaynta la rumaynayay soo geliyeen. Iyo qadarka inaad rumayso kiisa khayr kale iyo kiisa shar kaleba. Yacnii Ilaahay wax walba waa qadaray, wax kastoo dhacaya ilaa yowmi alqiyaama waa qadaray. Qadarkuna muxuu koobsadaa? Afar arrin, afar shay buu qadarku ka kooban yahay. Afartaasi waa maxay? Waa inaad rumayso Allah wax kasta oo dhacaya inuu ogaa, wax ka qarsooni aanu jirin, jumlatan wa tafsiilan, wax kastoo dhacaya Allah inuu ogaa, wax ka qarsoonna aanu jirin. Kow. Laba, waa inaad markaa rumayso inuu wax kastoo dhacaya ilaa yowmi alqiyaama inuu Allah sii qoro, looxulmaxfuudka ku qoray, oo wax ka maqani aanu jirin, ee wax kasta oo dhacaya ay ku yaalliin looxulmaxfuudka. Qoraalka caamkaana waa inaad rumayso. Shayga saddexaad, inuu doonay wax kastoo dhacaya inay dhacaan, inuu Allah doonay, oo Ilaahay mulkigiisa waxaanu doonini kama dhex dhacaan. Wax kastoo mulkiga Ilaahay ka dhex dhacaya Allah waa doonay inay dhacaan, ama khayr ha noqdo ama shar ha noqdo. Doonistaa uu doonay inay dhacaanna waa doonistii qadariga ahayd weeye, almashii'a alqadariya weeyaane, ma laasimsanayso raalli ahaansho. Waayo khayr iyo sharba Allah waa doonay inay dhacaan. Wixii shar ah ma jecla, kamana raalli aha, laakiin qadar ahaan buu doonay. Waayahay, wax kastoo dhacaya Allah baa abuuray, oo khaaliqaan Allah ahayni ma jiro. Xataa ficillada addoommadu samaynayaan Allah baa abuuree, addoonku abuuran maayo. Waayo khaaliqu waa waaxid. Wa khalaqa kulla shayin faqadarahu taqdiira. Shay kastoo Allah abuuray oo waa qadaray qadaraad. Allahu khaaliqu kulli shay. Ya wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Allah idinkana waa idin abuuray, camalkiinnana waa abuuray. Wamaa tacmaluuna ay waladii tacmaluunahu, kaa samaynaysaanna Allah waa abuuray. Marka arkaanta, yacni maraatibta afarta abaa qadarku ka kooban yihi. Cilmun kitaabatu mawlaana mashii'atuhu wa khalquhu wa huwa iijaadun wa takwiinu. Wa cilmun, beytkaasaa lagu kulmiyaa inuu Ilaahay wax kastoo dhacaya ogaa. Kitaabatu mawlaana, mawlaheennu inuu qoray ashyaada waxa dhacayoo dhan. Mashii'atuhu doonistiisa weeye. Wamaa tashaa'uuna ila an yashaaa Allah, ma doonaysaan Allahoo doona mooyaane. Ya walow shaaa Allahu maa ashrakuu, hadduu Allah dooni lahaa inaanay shirki la iman lama yimaadeen, laakiin Allah baa doonay inay shirkiga iyo gaalnimada la yimaadaan, sidaas aawadeed bay ula yimaadeen. Laakiin qadar ahaan buu u doonee, sharci ahaan ugama raalli aha. Shirkiga iyo xumaanta iyo gaalnimada iyo sharka yacnii Ilaahay kama raalli ahoo ma jecla. Walaa yardaa licibaadihi alkufra, addoommadiisa gaalnimo ugama raalli aha. Awalu maa khalaqa Allahu alqalam uma qaala lahu uktub, qaala ma aktubu, qaala uktub maa huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaama. Qisaa dhacday wakhtigii taabiciintii. Niman qadarka dafiraya oo le qadar ma jiro ayaa xaggaa iyo Ciraaq ka soo baxay. Markii xaggaa Ciraaq ay ka soo baxeen ayaa laba shiikhoo culammadii taabiciinta ka mida ayaa waxay yidhaahdeen, talow cid saxaabadii nebiga ka mida aynu weydiinno haddaynu arki lahayn nimankan arrinkooda waynagu fiicnaan lahayn. Labadaa waxaa la odhan jiray labadaa taabici Yaxya bnu Yacmur iyo Xumayd ibnu Cabdiraxmaan Alximyari. Waxay soo qabteen xagga iyo xaramkay soo qabteen iyagoo xaj ama cumro u socda. Xaj ama cumro bay labada mid soo ixraamteen oo soo xidheen, ma ka yimaadeen. Markaasay waxay yidhahdeen, talow cid saxaabada ka mid aynu la kulannaa aynu arrinkaas su'aallaa. Waxaa nala waafajiyey bay yidhaahdeen Cabdullaahi bnu Cumar. Cabdullaahi ibnu Cumar oo masjidka soo gelayaannu la kulannay, dabeedna labada dhinac baanu ka kala gallay, midna xagga midig midna xagga bidix. Ninbaa hadalkii qaatayoo wuxuu yidhi, yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaanow, waa kunyadii Cabdullaahi ibnu Cumar, xaggayaga waxaa ka soo baxay dad qur'aanka akhrinaya, cilmigana doonayo, cilmiga dalbaaya, sifaadkoodii wax ka miduu sheegay, haddana sheeganaya wax qadar la yidhahdaa inaanu jirin oo le laa qadar, qadar ma jiro leh, wa anna alamra unuf, arrinkuna inuu yahay wax hadda la bilaabanayo ee wax la sii qoroo qadarani inaynay jirin sidaa sheeganaya. Waa dad qur'aankana akhrinaaya, cilmigana dalbaya, daahirkooda iyo muuqaalkooda waxaa ka muuqda wanaag, laakiin caqiide ahaan waxay sheegayaan oo leeyihiin qadar ma jiro, wax la sii qoray iyo wax la sii qadaray toonna ma jiraan. Kuwaa nooga warran. Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu ku yidhi, Fa idaa laqiita ulaa'ika fa akhbirhum annii barii'un minhum wa annahum bura'aa'u minii. Haddaad kuwaa la kulanto waxaad u sheegtaan oo uga warrantaan inaan anna beri ka ahay, iyaguna beri iga yihiin oo aanan shaqa isku lahayn. Yacani ictiqaadka iyo waxay ku sugan yihiinna shaqo kuma lihi, arrinkooda beri baan ka ahay, iyaguna beri bay iga yihiin. Dad Cabdullaahi waa dhaarto, wuxuu yidhi ku dhaaranayo Cabdullaahi ibnu Cumar waxay tahe dhaar ku marayaa, low anna liaxadihim misla uxudin dahaban fa anfaqahu maa qabilahu allahu minhu xataa yu'mina bilqadar. Waxaan walle ku marayaa ku dhaaranayaa buuri, haddii midkood kuwaasi uu yeelan lahaa buurta Uxud in la eg oo dahaba hadduu haysan lahaa oo uu ku bixin lahaa khayraadka iyo jihaadka iyo sadaqaadka iyo khayraadka uu ku bixin lahaa, haddaba waa buurta Uxud in la egoo dahaba, Allah ka aqbali maayo ilaa qadarka uu rumeeyo, Allah kama aqbalayo. Saasaan walle ku marayaa buuri. Oo qof aan qadarka rumayn waxba laga aqbali maayo. Buurta Uxud waa buur weynoo buuraha waaweyn bay ka mid tahay. Carabtu markay leeyihiin shaygaasi waa weyn yahay, waxay yidhaahdaan huwa mithlu Uxud, Uxud buu la mid yahay intuu weyni ka qabo. Yaa maaha kur yar maaha, buur yar ma aha, waa buur weyn weeye. Marka buurtaa in la eg oo dahaba hadduu haysan lahaayoo khayraadka ay ku bixin lahaayeen, ilaa ay qadarka rumeeyaan Ilaahay kama aqbaleen. Dabeedna xadiiskan buu soo arooriyo deliishado, uu yidhi Cumar baa iiga warramay. Dabeedna xadiiskuu taxay, xadiiska ayuu sardiyey oo markaa waxa weeye u akhriyey deliishaduu deliishanaya daraaddeed. Ixsaanka iiga warran buu yidhi. Qaala an tacbud allaha kaannaka taraah, waa inaad Allah u caabuddo si aad arkaysoo kale. Fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Haddaanad markaa ahayn mid arkaaya, Allah waa ku arkaya. Ixsaanka ama samafalku wuxuu u qaybsamaa ixsaan fii cibaadati illaah, in cibaadada Ilaahay lagu samafalo, iyo in mucaamalada khalqiga lala macaamilaayo oo lala dhaqmayo in lagu samafalo. Waa laba nooc. Marna cibaadadii Ilaahay baa lagu samafalayaa, marna khalqiga dhaqanka lala dhaqmaayaa lagu samafalaya. Marka labada ixsaan ama labada samafal waxaa sii weynaansha badan cibaadada Ilaahay in lagu samafalo. Tii weynaanshaha badnayd buu xadiisku ku saabsan yahay. Laakiin mucaamalada khalqiga in lagu samafalaana waa jirtaa, nusuustuna waa ku soo aroortay. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan, dadka kula dhaqan akhlaaq wanaagsan. Wa quuluu linnaasi xusna, dadka hadal wanaagsan ku dhaha. Wa qul licibaadii yaquuluu alatii hiya axsan ina ashaytaana yanzaqu baynahum. Addoommadeeda waxaad ku tidhaahdaan ha yidhaahdaan, yacnii hadalba hadalku ka wanaagga badan yahay ha ku tiraabaan oo ha ku hadlaan. Hadalkay ku hadlayaan waa inu noqdaa hadal wanaagsan oo hadalba hadalku ka wanaagga badan yahay ha doortaan. Cidda markaa khalqiga loo samafalaayana waxa ugu sii mudan oo ugu sii horreeya labada waalid. Wa bilwaalidayni ixsaana, labada waalid u samafala samafal. Hadda maaragta labadii waalid waa inaan waalidinkaar lagu noqon, waa in loo samafalaa, dhaqan wanaagsan lagula dhaqmaa, yacni markaa eray qalloocan iyo il qalloocantoonna aan lagu eegin, eray qalloocanna aan lagu odhan. Yaa cuquuqu waa khatar, waa in layska jiraa waalidinkaarnimada. Waalidinkaarnimada waxaa soo gelaya wax kastaoo waalidku u dhibsanayo oo caadatan la dhibsado oo laga xanaaqo. Haddii shaygaasi shay caadatan dee markaa la dhibsado aan ahayn, ee dee xaruur inuu iska yahay daraaddeed uu isagu isaga xanaaqayo waxaan laga xanaaqin, waalidinkaarnimo ma noqonayso. Laakiin wax kastoo dadka agtooda qallooc iyo markaa adayg lagu tirinayo waa soo gelaysa, waalidinkaarnimaday ka mid noqonaysa. Xaddulcuquuqi maa yuhayiju alghadab curfan liummin kaana daaka aw liab. Beydkaasay ku tilmaamaan culammadu tacriifka cuquuqa. Xadka cuquuqa ama tacriifkiisu waxa weeye waa wax kastoo cadho kiciya, curfan cadhadii labada waalid wax kastoo kicinaya ama mid ahaantood curfi ahaan. Alcurfu muxakam, alcaadatu muxakama. Liummin kaana daaka aw liab, ama marka hooyaha ku saabsanaado cidda lagula kacay ha ahaato ama aabbe ha ahaato. Xaddulcuquuqi maa yuhayiju alghadab curfan liummin kaana daaka aw liab. Culammadu waxay soo geliyeen in waxa weeye si yacni markaa waxa weeye adag in loo eego cadho leh, indhaha lagu takhlo, waalidinkaarnimada inay ka mid tahay. Waxaad karaahiyaysanayso kale kugu yidhi ama waa ku canaantay ama wax la mida, Markaasaa dabeedna markayse si cadhale u eegtay oo indhaha ku takhashay si aad ka dusinayso. Hadda kelmad kumaad hadlin, ficil kale maad samayn. Ya taasaa waxa weeye waxay ka mid tahay cuquuqay ka mid tahay. Ixdaadu annadari ila alwaalidayni min alcuquuq, waalidinkaarnimaday ka mid tahay. Waxaa loo baahan yahay si ixtiraam leh in loo eego, yacni si wanaagsan in loola hadlo, hadal wanaagsan in lagu yidhaahdo, yacni ixsaan iyo wanaag in loo sameeyo, hadduu wax ku dhaamo markayse markaa uu ku taageero, wakhtigay tabaalaysan yihin ama dhibaataysan yihin ama ay u baahan yihiin markayse marka waxaan wanaag inuu markaa u sameeyo. Yacni waxa weye inta ugu yari waa intaas. Ya laakiin inuu uga sii badiyaa waxay noqonaysaa ziyaadatu fadlin. Hadduu faqiir ay yihiin oo isagii u waxaysto, waxa weeye inuu masruufaa waajib ku noqonaysa, sunne maaha, waa waajib. Anta wa maaluka liabiik, xoolahaaga wax ka mida buu kaa qaadi karaaba isagaan ku weydiisan, ya oo tamalluk samayn karaa sida saxiixa. Anta wa maaluka liabiik, ina Allaha kataba alixsaana fi kulli shay, faida qataltum faaxsinu alqitla wa ida dabaxtum faaxsinu adibxa. Waa ixsaan fii mucaamalati alkhalqi. Xataa neefka la biraynayaa in loo samafalo layna amray sharcan. Hadda ma aragtaa? Oo marka la biraynayo si wanaagsan waa in loo bireeyaa. Middi saawiraan waxba karaynin waa inaad ku kirkirin, waa inay soofaysantoo af leedaho markiiba markaysaa si degdega yani naftii ay u dhaafinaysa. Horteeda waa inaad ku lisin. Neefkii halkan kuugu xidhan midida hortiisa waa inaad ku lisin. Hada khalad. Ya waa inay noqotaa mid markaa lisan oo soofaysan waa inay noqotaa. Ya waa inaad isku horbirayn. Laba neef haddaad gowracayso, mid isagoo arkaaya ka kalena inaad ku horbirayn. Kan markaad birayso meeshaad ku biranayso ka kale waa inaanu arkayn. Kii kale isagoo hadhow iska khabar maafisha, ila naxdinta keliya ayaa markaysa waxaa dhib ku sii ah oo uu argagaxaya naxaya. Marka laba meeloodoo ayna is arkayn ku kala bireen. Hadda halkaa markii la gaadhsiiyey xayawaanaadka iyo noolayaasha in loo samafalo, bal maxaad dadkii moodde, bal maxaad muslimiintii moodde? Ya wahaakada. Ixsaan fii cibaadati illaah, in cibaadada Allah lagu samafalana waxay kala leedahay asal iyo kamaal. Qadar gun ah oo asal ah oo lagama maarmaan ah oo la'aantii ixsaan fii cibaadati illaahi aanu jirayn, iyo qadar kamaal ah oo dhammaystiran ah. Asalka ixsaanka cibaadada Ilaahay lagu samafalaya asalkeediiyo inta lagama maarmaanka ay marka hore waxa weeye waa atawxiid waalikhlaas in lala yimaado oo Allah keligii la caabudo, aan Allah cid loogu shariig yeelin, cid lala wadaajin, cibaadada loo saafi yeelo, isaga loo keliyeeyo. Altawxiid waalikhlaas. Qaybteeda labaad waxay tahay in lagu samafalo raacitaanka nebiga la raacayo calayhi salaatu wasalaam, oo waxa Allah lagu caabudayaa uu yahay wax lagala kulmay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo itibaac ay noqoto cibaadadu mid ku dhisan waxyiga iyo sunnada in la raacayo, alkitaab wasunna, oo bidca ay ka madhan tahay. Oo haddii shirki lala yimaado, kii weynaa ha noqdo ee weynaanshaha badnaa ama kii ka yaraa ee shirkul asqarka ha noqdee, ixsaankii waa la waayey. Marka waa in shirki oo dhan laga madhnaadaa, tawxiid iyo ikhlaas lala yimaadaa. Wixii shirki ahi waa marduud, la aqbali maayo. Waa inuu bidcana ka madhan yahay waxa Allah lagu caabudayaa. Hadduu bidco noqdo wuxuu noqonayaa marduud. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Taasi waa asalkii ixsaanka, inuu ruuxu iimaankii la yimaado, tawxiidkii ikhlaaskii la yimaado, itibaacii uu sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam raacayey oo waxa uu Allah ku caabudayaa ay tahay wuxuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kala kulmay. Intaasi waa guntii iyo asalkii iyo aasaaskii iyo seeskii uu ixsaanku lahaa cibaadada Ilaahay lagu samaynaya. Kamaalkiisu waa maxay? Kamaalkiisu waa ka xadiisku sheegaayo, an tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Labada ixsaan wuxuu ka warramay kii cibaadada Ilaahay lagu samaynaayey ixsaanka, waxaanu ka warramay kamaalkiisa iyo dhammaystirankiisa, oo ah marka Allah la caabudaayo in loo caabudo si muraaqabo ah, oo Allah markaa waxa weeye si aad arkayso kale inaad u caabuddo. Yacnii si aad cibaadada Ilaahay u wanaajinayso, si aad ugu dadaalayso, si aad u ilaalinayso, yacnii si aad arkayso kale inaad u caabuddo.
Allah ma arkaysid, laakiin ka'annahu inaad arkaysoo kale aad u caabuddo. Haddaad martabadaa awoodi kari weydo, waxaad u soo degaysaa martabada kaloo ah inaad xaqiiqsan tahay oo yaqiinsan tahay oo qalbigaaga ay xaadir ku tahay in Ilaahay ku daalacanayo, ku arkayo. Fain lam takun taraahu fa innahu yaraak. Marka laba qaybood buu u qaybsamayaa taas. Midna waxa weeye ka'annahu inaad arkayso kalead u caabudaysaa. Haddaad sidaa u caabudi kari weydana, waxaad u caabudaysaa adiga oo niyaddaadiiyo qalbigaaga ay xaadir ku tahay in Ilaahay ku daalacanayo, si aad isu ilaalinaysa isaga jirayso, aanad khafle iyo ilowshiiyo aanad arrinkaa kaga sugnaan. Fain lam takun taraahu fa innahu yaraak. Intaa markuu su'aalay waa islaamka, iimaanka, ixsaanka, oo saddexdaa martabuu su'aalay. Waana si kala khaasan yihiin. Islaamnimada ugu caamnimo badan, iimaanka ayaa ka khaasnimo badan, ixsaanka ayaa ka sii khaasnimo badan. Marka muumin kasta waa muslim, laakiin muslim kasta muumin ma aha. Muxsin kastoo cibaadada Ilaahay ku samafalaana muumin waa yahay, laakiin muumin kasta muxsin cibaadada Ilaahay ku samafalay ma aha. Saas aawadee waata laga soo naqliyo oo laga sheego Jacfar asaadiq aw ghayruhu min asalaf, waata laga sheego inay saddex markaa goobo ama saddex xero inay sameeyeen. Yacnii saddex xero oo markaa mid weyn waa goobo weyn iyo goobo yar oo kaleoo ku sii guda jirta, goobo dhexe oo ku sii dhex jirta, iyo goobo ka sii yar oo taa ku sii hoos jirta. Waa saddex gooboo mid walba ta kale ka caamnimo badanta, yaduna ka khaasnimo badanta. Waa saddex gooboo isku guda jira, mid weyn iyo mid dhexe iyo mid yar. Markaasaa goobadii weynayd iyo xeradii weynayd wuxuu ku magacaabay alislaam, goobadii dhexena wuxuu ku magacaabay aliimaan, goobadii yarayd ee hoosena wuxuu ku magacaabay alixsaan. Marka hadduu xerada weyn soo galo, xera aad u ballaadhanoo weyn, xero dhexoo markaa dhexdeeda ku sugan baa jirta, xero yar oo gudaha ku sii sugan baa jirta. Xeradaa weyn marka la soo galo laakiin aan xerada dhexe la gelin, xaydaankii islaamnimadaa lagu jiraa. Xerada labaadee dhexe marka la galana xeradii islaamka iyo tii iimaankaba waa lagu jiraa, tii ixsaanka laakiin waa ka baxsan yahay. Xerada saddexaadee hoose markuu galana saddexda xereba waa ku jiraa. Yaa marka kullu muxsin muumin iyo muslimba waa yahay, laakiin muslim iyo muumin kastaa ma wada aha muxsin cibaadada Ilaahay ku samafalay, ma wada aha ee bacdigoodba ah. Muumin kastaa muslimna waa yahay, laakiin muslim kastaa muumin ma aha, martabatuliimaan gaadhay ma aha, ee qaarkood baa ah. Qaalat ilacraabu aamanna qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna walamma yadkhul iliimaanu fii quluubikum. Aliimaan cinda ahli sunnati waljamaca waxaa la yidhahdaa waa qowl iyo camal. Qowlka waxaa soo gelaya afka in laga yidhaahdo oo laga ashahaato, waxa wanaagsan afka laga odhanayaana waa soo gelayaani, iyo qalbigana in laga yidhaahdo waxa afka laga odhanayaa qalbiga waa inuu ka soo baxay. Camalna waa yaho wa camalu lqalbi wa camalu jawaarix. Camalka wanaagsanee xubnaha laga samaynaayo iyo camalka wanaagsanee qalbiga ka dhacaya, labaduba waxay soo gelayaan iimaankay soo gelayaan, iimaanka ayay soo gelayaan. Xadiiskani markaa haddaba markaa ma sheegin tafaasiisha noocaasee, wuxuu tilmaamay usuushii iimaanka ama arkaantii iimaanka ayuu sheegay. Tiirarka iimaanku leeyahay ayuu xadiiskani ka warramay. Ha yeeshee adilada kala caddaysay wax kastoo wanaagsan inuu iimaanka soo gelaayo. Haddii ictiqaadkii qalbiga la waayo iimaan ma jiro. Haddii afka in laga qiro la waayona iimaan ma jiro. Haddii camalkii la waayona iimaan ma jiro. Marka iimaankii waa duu maraatib, asal iyo kamaalna waa leeyihi. Saas yadaa weeye. Marka islaam iyo iimaan marka la israaciyo laba macnay kala noqonayaan, saynu hore u soo tilmaannay. Oo midna waxaa lagu fasirayaa shacaa'irtii islaamkee daahirka ahayd, waa islaamkee.
Waa sida shahaadateynka in la qiro, waa sida salaadda iyo zakada iyo soonka iyo xajka. Midna waxaa lagu fasirayaa umuuraha ictiqaadka baa lagu fasiraya. Taasi waa cinda aliqtiraan, waa marka laysku lamaaneeyo. Laakiin cinda alifraad, marka midkood gaar loo sheego, ka kalena waa iska soo gudagelayaa. Oo iimaan keliya haddii la sheego, diinkii oo dhan baa soo gelaya, daahir iyo baatinba kulligood waa soo gelaya. Ya oo salaaddii waa iimaan, wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum ay salaatakum. Ammaanada in la ilaaliyaa waa iimaan, jihaadku waa iimaan, camal kastoo wanaagsani iimaan buu noqonaya. Taasi waa cinda alifraad. Xataa islaamka marka la keliyeeyo keligii la sheego, islaamka la ammaanaya, iimaankiina waa ku jiraa markaa. Ina addiina cinda Allaahi alislaam, waa diinkii o dhan bay ku dhici, islaamnimadii oo dhan bay ku dhici, daahir iyo baatinba. Ya wa radiitu lakum alislaama diina, maaha daahirkoo keliya in looga jeedo iyo shacaa'irta muuqatoo keliya in laga tilmaamayo maaha. Taasi waa maxay? Waa cinda alifraad, waa marka la keliyeeyo. Laakiin iimaan iyo islaam marka laysku ladho, laba macnaa lagu kala fasiri, sida miskiin iyo faqiirba markaa laba macne loogu kala fasirayo. Jibriil wuxuu weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, qiyaamada iga warran. Fa akhbirnii can isaaca. Qaala ma almas'uulu canha biaclama min asaa'il. Ka la weydiinayee laga waraysanayaa oo Nebi Maxamed ahi calayhi salaatu wasalaam ugama aqoon badna ka weydiinaya oo Jibriil ah. Bimacnaa labadeenna midkeenna garan maayo, sidaanad u garanaynin ayaanan anna u garanayn baa macnuhu dhacay. Qaar baa haddaba macnaha qalloociyo waxay yidhaahdeen malmas'uulu canha biaclama min asaa'il waxaa looga jeedaa saa mooddeen ma aha, adna waad og tahay anna waa ogahay, ogaalkaynu ognahayna uma kala aqoon badnin, isku leebal baa ogaalkeennu ahaaday. Qaar baa saa yidhi, laakiin wejigaasi sax ma ah, waa khalad, waa macnihii xadiiskoo la beddelayo weeye, saa loogama jeedo. Waxa caddaynaya inaan saa looga jeedin xadiiska riwaayo saxiixaynka ku sugan Bukhaari iyo Muslim ayaa waxay sheegaysaa in nebigu ku jawaabay markii Jibriil ku yidhi fa akhbirnii can isaaca, qaala hiya min khamsi alghaybi laa yaclamuhunna ila allah. Bukhaari iyo Muslim bay ku soo aroortay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, shanta ghaybkay ka mid taho Allah mooye cid kale ma oga, Allahoo qura ayaa og. Riwaayadaasi waa sariixa, waa ku caddahay macnaha. Saas aawadeed in la yidhaahdo waxaa looga jeedaa labadeennuba waa ognahay, yacni sax ma aha, laa maxalla laha min alicraab, icraabta maxal kuma leh. Saxdu waxay tahay in laga tilmaamaayo midkeenna ma oga in laga tilmaamaayo, waana sida waafaqsan nusuusaha kalena waafaqsan weeye, nusuusta kalena sida waafaqsan weeyaan. Kadib wuxuu weydiiyey Jibriil nabiga calayhi salaatu wasalaam amaaraadka ama calaamadaha ay qiyaamadu leedahay. Calaamadaha ay qiyaamadu leedahay way fara badan yihiin. Xadiiskan waxaa lagu sheegay laba calaamadood baa lagu sheegay, laakiin ashraadu saaca kutubaa laga qoray, musanafaad baa laga alifay, calaamaad fara badan baa nusuusta laga soo guray. Calaamaadkaasi waxay u qaybsamaan calaamaad waaweyn iyo calaamaad yaryar. Calaamaadka yaryari waa fara badan yihiin, laakiin calaamaadka waaweyn ee qiyaamadu leedahay waa 10 calaamadood. Xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyey baana sheegaaya, oo waxa uu xadiisku sheegaayey in jamac saxaabada ka midoo qiyaamada ka sheekaysanaya oo iska waraysanaya oo ka mudaakaroonaya in nebigu soo maray calayhi asalaatu wasalaam. Dabeedna uu weydiiyey waxay ku sugan yihiin. Ay yidhaheen kunnaa natadaakaru asaaca, qiyaamadaannu ka mudaakaroonayno oo isla sheegsheegaynay oo iska waraysanaynay oo wax isaga faa'iidaynay. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam, innaha lan taquuma xataa taraw qablaha 10 aayaatin, fadakara addukhaana waaddajaala waddaabbata wa tuluuca ashamsi min maghribiha. Wuxuu nabigu dabeed ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qiyaamadu kici mayso ilaa 10 calaamadood horteed aa aragtaan. 10 calaamadood Horteed ila aragtaan, qiyaamadu ma kacayso. 10kii buu tiriyey nebigu sala allahu alayh wasalam oo taxay. 10kaasi maxay ahaayeen? Addukhaan, qiiq baa ka mida. Fartaqib yowma ta'ti alsamaa'u bidukhaanin mubiin. Qiiq cadoo samada markaa daboolaya inuu iman doono. Dajaal baa ka mida, dajaal cawar. Daabadda ayaa ka mida, waa noole afar addin ku soconaya oo hadlaya, oo cid markaa waxa weeye ka baxsanaysoo ka dheeraynaysaa aynay jirin, cid eryatoo gaadhaysaana aynay jirin. Akhrajnaa lahum daabbatan min alardi tukallimuhum ana annaasa kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun. Qur'aankana saasaa loogu sheegay. Ya'juuj iyo ma'juuj baa ka mida in la soo daayo. Qorraxdu inay galbeed ka soo baxdaa ka mida. Ciisa bnu Maryam inuu soo degaa ka mida. Waxaa ka mida saddex dhulgo. Dhul marka waxa weye bari ah oo go'aya nebigu waa sheegay, dhul galbeeda oo go'ayana waa sheegay, dhul jasiiratulcarab ka mida oo go'ayana waa sheegay. Saddexdaa dhul go'na waa jiri doonaan buuri. Waxaa ugu dambeeya dab ka soo bixi doona Cadan oo dadka dabada ka kaxayn doona, duubi doona. Xagga iyo Shaam buu u kaxaynayaa. Laakiin laba xilli baa dabkaasi ka joogayaa. Habeenkii markay seexanayaan waa ka joogayaa si ay u nastaan oo u seexdaan. Wakhtiga gadiidkiina waa ka joogayaa. Inta dambe dabadu ka kaxaynaya kaga jiraa, waana ballaadhanayaa dabkaas. 10 calaamadoodoo saasa ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay oo taxay. Calaamaadkaasi waa calaamaadkii waaweynaa, dhammaantood waa baaqiyoo wax ka midi ma dhicin, way wada dambeeyaan. Calaamaadka qiyaamada waxaa jira calaamaad fara badan oo yaryar baa jira. Calaamaadka yaryari waxay u qaybsamaan wax dhacay oo tegey iyo wax dhacay oo weli socda laakiin dhammaystirankii aan gaadhin, iyo wax baaqiyoo weli aan dhicin oo aan la arkin. Marka calaamado badan bay markaa leeyihiin calaamaadkaas. Xadiiskani calaamaadkaa yaryar wax ka mida ayuu tilmaamayaa, oo waxa uu sheegay laba calaamadood. Labada calaamadood mid ahaan waa la arkay. Waa tan ku saabsan wa an tara alxufaata alcuraata alcaalata ricaa'a ashaa'i yatataawaluuna fi lbunyaan. Dadkii qaaqaawanaaya arradnaa ee cagaha caddaayee aan kaba sidan jirin, ee fuqarada ahaa een quudkooda heli jirin, ee adhyaha raaci jiray, inay markaa tannaadaan oo xoolaystaan oo guryo dhaadheer iyo cimaarado dhaadheer ay dhistaan. Anaa kaa daar dheer iyo anaa kaa fooq dheer iyo anaa kaa fooq dheer ay isugu faanaan. Taasi waa dhacday. Waa calaamad ka mida calaamaadkii qiyaamada. Dad fara badanoo noocaasoo markaa waxa weeye xoolaystay baa jiro, guryo dhaadheer iyo cimaarado dhaadheer iyo fooqyo dhaadheer dhistay oo akhniye iyo tujaar noqday. Calaamadda labaad waxay tahay an talida alamatu rabbatahaa. Rabbaha iyo rabbatahaa labadaba waa loo soo naqliyaa. Rabbaha waxay noqonaysaa waa sayidkeeda iyo cidda sayidka u ah inay dhasho. Rabbatahaana waa sayidadeeda, waa la ta'niisiyey oo ta unbaa la geliyey. Haddaba macnaha looga jeeda maxay tahay an talida alamatu rabbataha? Culammadu siyaalo kala duwan bay u fasireen. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa waalidinkaarnimadu inay fara badanayso, cuquuqa iyo waalidinkaarnimadaa fara badanayso, ubadku hooyooyinkoodu waxay ula dhaqmi doonaan sidii addoonay leeyihiin oo kale, siday ama u dagaalayaan, siday u canaananayaan, siday markaa waxay u garaacayaan ee gacanba ay ula tegayaan, kaannahu inay addoonay leeyihiin oo kale tahay bay hooyooyinkood ula dhaqmi doonaan. Haddii sidaa lagu fasiro cuquuqu waa jiraayo, dee qaar hooyooyinkood dilay baa jira, qaar garaacaa jira, qaar dheriga markaa ku laadaa jira, qaar waxay doonaan ku yidhaahdaa jira. Marka waalidinkaarnimada haddii laga tilmaamayo iyaduna waa dhacday, waa shay waaqicoo dhacay oo dadka qaarkood ka dhacay. Si labaad waa loo fasiro, waxaa loo fasiray in dumarka addoommada in la iibiyaa ay fara badnaanayso oo aad in loo iibi iibin doono, gacmo badan ay geli doonaan, dabeed ay dhici doonto ubadka qaarkood iyagoo hooyooyinkood aan garanayn inay soo iibsan doonaan oo addoonay soo iibsadeen, hooyooyinkood ay noqonayaan iyagaan garanayn inay hooyooyinkood yihiin. Sidaana waa loo fasiray.
Si saddexaad waa loo fasiro, waxaa kaloo loo fasiray in laga tilmaamayo ummahaatul awlaad baa la samaynayaa, dumarkii addoommada ahayd baa laga ilmo dhashanayaa oo ninkalihi uu ka ilmo dhashanayaa markaa addoontaas milkulyamiin intuu ugu tago. Addoontaana waxaa iska leh ilmaha inanka ama inanta aabbaheed baa leh addoontan. Marka maadaama aabbahood sayid u yahayoo isagu leeyahayoo sayid uu yahay, dee ibnu sayidi ama bintu sayidi waa ka sayidi. Inanka sayidku dhalay ama inanta uu dhalay sayidoo kalu uga dhigan yahay. Taana waa loo fasiray. Taa hadday tahayna in fara badan bay dhacday, in fara badan ayay dhacday. Waa midda kale, marka uu dhinto aabbahaas ee addoonta lihi, cidda dhaxlaysa ubadkeedii bay noqonaysaayo, yacni iyaga ayaa dhaxlayo, gacantooda markay saa u gasho xor bay noqonaysa. Inay addoonsadaan hooyadooda uma suuragal aha. Laakiin maadaama iyagu ay dhaxalkii leeyihiin, yacnii oo wixii maale uu ka tegay iyagu ay dhaxlayaan, sidaasaa looga tilmaamayaa inay markaa sayidad u tahay ama sayid uu yahay, yacni markaa laga tilmaamaya ama sayid oo kale uga dhigan yihi. Calaa kulli xaal tafaasiirta mid waliba waxa weye waa saa'iq, waana lagu fasiray. Macaani ahaanna isma diidayaan, dhammaan waxay tilmaamayaan sida addoommadaasi dee ay u fara badanayaan iyo siday marka ay u jirayaan ayay tilmaamayaan. Marka calaamaadka qiyaamadu intan kuma koobnay, calaamaadka qiyaamadu waa ka badan yihiin. Ninkii waa tegey. Calaa kulli xaal nebigu wuxuu weydiiyey Cumar calayhi salaatu wasalaam oo ku yidhi, ma garanaysa man isaa'il? Uma intalaqa fa labisa maliyan. Maliyan waxaa looga jeedaa zamaanan tawiilan, wakhti dheer. Nusakha waxaa qaarkood waxay qorayaan fa labistu maliyan iyo fa labisa maliyan. Uma intalaqa, dabeedna waa tego, fa labistu maliyan, wakhti dheer baan sugnaa, iyo fa labisa maliyan. Sugnaanshu marna waxaa loo tiiriyey xaggii ninka, marna waxaa loo tiiriyey xaggii Cumar. Maliyanna waxaa loo jeedaa zamaanan tawiilan, wakhti dheer. Wuxuu yidhi Cumarow, ma garanaysaa man isaa'il, kuma aha ka waxay weydiinayaan? Cumar waa ka gaabsado, wuxuu yidhi allahu warasuuluhu aclam. Waxaa laga qaadanayaa shayga aanu qofku garanayn inuu ka gaabsado oo aanu markaa waxba ka sheegin. Wixii diin ah, shaygii diin ah ee la weydiiyo haddaanu garanayn, waa inaanu iska mala awaalin, ya waa inaanu iska qardajeexin, waa inuu ka gaabsado, allahu warasuuluhu aclam yidhahdaa ama allahu aclam yidhaahdaa. Nebigu markuu noolaa calayhi salaatu wasalaam waxaa la odhan jiray allahu warasuulu aclam. Markuu nebigu geeriyooday dabadeed ma la odhan karaa allahu warasuulu aclam, mise allahu aclam keliya la odhanaya? Saxiixu waxay tahay haddii arrin diiniya arrinku yahay, allahu warasuulu aclam waa la odhan karaa, waayo cilmigu nebigu ku sifaysnaa markii horeba, marka dambena waa ku sifaysan yihi, kama zuulin. Sidii markii hore uu noolaa loo odhanayaa, markii la oofsaday dabadeedee uu geeriyoodayna loo odhanayaa allahu warasuulu aclam, wixii umuuree diini ah, waayo diinku isagu ku soo degay, isagaana dadka kale uga aqoon badan. Laakiin umuuraha adduunyadaee dhacaya, war waxaasi ma dhaceen haddii la yidhahdo shay dunyawiya uu yahay oo waxyaalaha hadda casrigeennan dhacaya ee adduunyada ah, wuxuu nebigu sii sheegayna aan ahayn ee loo waxyooday aan ahayn, iyada la odhan maayo allahu warasuulu aclame, allahu aclam baa la odhanaya. Allah baa u aqoon badan ayaa la odhanayaa. Laakiin umuuraha diiniga ah allahu warasuulu aclam horraysiya dambaysaba waa loo odhan karaa. Allahu aclam haddii la yidhaahdana dhibi kuma sugna. Nebigu waa u sheegay calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu uhi waa Jibriilo wuu idin yimi, wuxuu idinku yimi diinkiinna inuu idin baro daraaddeed buu idinku yimi. Waxaa laga qaadanayaa saddexdaa martabo, alislaam iyo aliimaan iyo alixsaan, in diin laysku yidhaahdo. Oo maraatibu diin alislaami waxay ka kooban tahay saddexdaasay ka kooban tahay, alislaam iyo aliimaan iyo alixsaan, yacni saddexdaa qaybood bay ka kooban tahay. Qiyaamadu inay maalin jimcaha dhacayso waa laynoo sheegay, laakiin jimcadu sannaday ka tirsan tahay iyo qarnigay ka tirsan tahay iyo bishay ka tirsan tahay ma garanayno. Saa laynoogu sheegay baynu uga gaabsanaynaa, aynu ugu kaaftoomaynaa. Saas halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam, Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka waatuub ilayk.